Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Ramadaan mubaarak. Waxaynu ku jiraa 10kii u dambeeyey ee Ilaahay naga aqbala soonka. Wixii aan jecel lahay oo jannada u horreysan Allah ina siiyo. Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibuhu wataradaa, allaahuma aamiin. Waxaan jeclaystay saaka inaan idinla wadaago laba maahmaah oo runtii xigmad iyo caqli badani ku jiro. Midda koowaad waxayna dhahaysaa: waan baahan tahay ama waan baahnahay, bakti looma cuno. Ta labaadna waxa weeye: meeshaad ku qabaysato waa lagu ingeegsadaa. Maxaa ka dhexeeya labadaa maahmaahood? Waxay ka wada hadlayaan labadaa maahmaahood ee gundhiga u ah waxa weeye ha degdegin. Tacjiilku ma fiicnee, ha degdegin bay labaduba ku leeyihiin. Laakiin mid waxay ka hadlaysaa barbilowga hore, midna waxay ka hadlaysaa dhammaadka. Say kala yihiinna waynu kala qeexi. Waad baahan tahay, bakti looma cuno, waxaa laga wadaa wax kastaba ha iska qaadanin adugu, adaa raba un ha odhanin. Cunto keliya ma ah ee wax kasta oo kaa hor yimaada asay naftaadu jeclaato, waan rabaa intaad tidhaahdo orgob un ha ku dhihin, ha ku dhegin un. Shaygii ma jeclaato naftu, waxaa la yidhahdaa ina nafsa la amaaratun bisuu-e, xumaan ma ku wixii naftu ma jeclaatay, isweydii maxaa faa'iida ku jira. Waa kula abwaanku ee dib baa xaaja loo dhagax guraatay u dhaadhic. Isweydii shaygan ay naftu jeclaatay, ilaan shaydaan baa ku lamaane, khayr iyo shar muxuu leeyahay, raasamaalkiisi waa sidee? Haddaad hadda cuntaba ka soo qaad, cunto ka soo qaad, ma ku xanuunsanaysaa mise waad ku caafimaadaysaa? Markaasaa isu weydiisay waxbaa kaaga soo bixi. Laakiin saadaad u aragtayba haddaad jeclaatay markiibana aad qaadato, shalaytaa ka qaadi. Aynu soo qaadanaba guurka. Qof baad jeclaatay, markiiba waa degdegtay, waan jeclahay baad tiri. Waa qof xalaq galeen oo halaag iyo dhibaato un ah. Dee dhowaan oohin maxay tari? Waxaa la rabaa naftu inayna ku hoggaaminina, caqligaagu ha ku hoggaamiyo, caqligaagu ha ku hoggaamiyo. Jacaylku ha jiro, laakiin caqli ku dar. Waxaan ma jeclaatay, baadhitaan ku samee mustaqbalkiisa qofkan, noloshiisa, dabeecaddiisa, dhaqankiisa ogow. Ilaa markii reer la samaynayo in golay iyo shax la jeexanayo, meel la boodboodaya mehe, awlaad iyo ubad iyo reer baa la dhisayaa. Waa hawl weyn weeye iyo mas-uuliyad. Qofka mas-uuliyaddaa qaadi karaya waa inaad baadhaa. Haddaad qof dumara tahay, ilmahaaga aabbahood waa inaad baadhaa. Qof ilmahan korin kara, wax bari kara, mustaqbaloo nolol leh oo asagu laftiisu dhisan waa inaad u samaysaa ilmahaaga ood aabba uga dhigtaa. Haddaad nin tahayna waa inaad baadhaa ilmahaaga hooyadii. Qof raasamaal leh, diin leh, caqli leh, xishood leh waa inay noqotaa, suu ilmahaagu u noqdo hooyadii oo kale ama ilmahaagu u noqdo aabbihii oo kale. Laakiin haddaad tidhahdaa naftaa i waddo oo jacayl baa i qaaday, haddee waxaa weeye dabin baad kurka la geli doontaa. Marka waxaa lagu yidhi waan baahnahay, bakti looma cuno. Naftu waa wax deg deg badan, inta badanna sharkay la shaqaysaa oo shaydaan baa la socda. Waxbaa iska jeclaani, wixii haddaad ku dul dhacdo dhowaan waad shallaytooni, ama wixii waa haddaad cuntana waad ku xanuunsan badee. Taa waa maamaahdii hore. Ta labaad, meeshaad ku qabaysato waa lagu ingigsadaa. Kolba haddaad meeshii gasho, dee haboodboodina ba horta u kaadi oo soo qaada mahmaahdii odhan jirtay bakayle intuu bur ku jiro bur kala daydayaa. 2 bilood gudahood ama sanad, waxaa weye wixiiba inaad figix kala siiso, haddana sii orodo soo orodo, dee faa'iido kuma jirto. Bal horta waxan waad gashaye, ha degdegina, dhanka xalka la raadi. Haddaynu soo qaadanno oo aynu mahmaada siday tahay u sheegnaba, kolkaad saa biyahaas kugu rogteed qabaysato.
Adoo biyihii kaa deganinba haddaad maryihii xidhata ka warran, dee maryihii way qoyayaan, deedna adoo dhar badahoo qoyin baad suuqa soo dhexgeli doontaa. Saa lama rabo. Bal horta u yarkaadiyo wax ismarmari oo is ingeji, kadibna maryaha xidha, soo looma wado. Maamaada saasay ku caddahay. Saa iyadna waxaa la mid ah, dee haddaad guursatay ood markii hore degdegtay, halkaa dhinaceed wax ka aragtay un ha ku wadin, bal dhan kale u bedel. Markaa dabeecadda aad qofka ku aragtay isku day inaad tu kale la timaado, caqliga celceliso, waxa weye wax badan aad ka fiirsato. Kolkay noqoto maaragtay la kari waa uun xalkeeda raadi markaa dambe. Waa kala yidhaha dee kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Ilmaha yarka hadduu kaadi badan yahay, suusan dhulka o dhan u hadlayn, dhowr xabbaa la isduba dhigaa, soo ma? Haddaad markii horena oroday oo naftu ku hogaamisay, haddana aad dee maxaa adigu tahay? Waxaad arkaysaa reer hadda waxaa weeye waa dhow isguursado, heer hadda cusub ahaa oo way kala tageen lagu yidhi isla markaaba, haddana way isku noqdeen, haddana way kala tageen. Hadda maxaa si ah? Haddaabaad kala tegayseen, haddana sidaa iskugu soo noqonaysaa. Midda kale, qofkan aad shalay ka tagtay maxaa hadda ka helaysaa cusub? Marka soo markii hore inaad joogto oo dul qaadato ma ahayn, ood xaaskaaga u samirto, ood awooddii ragannimo iyo qawaannimadii la timaado ma ahayn? Hadday taasi kaa dhammaatay ood hayn karin, ama mas-uul xumad xaggaaga ka timaada ha noqoto ama teeda ha noqote, aad ka tagtay ood furtayba, xaggeed haddana ugu noqonaysaa? Kuwo 6 iyo 7 jeer ku noqdaad arki uun, ma garanayo meelay wax ka keenaane kuna noqonayo. Gabadha lafteeda waxaa la yidhaahdaa lafaan la tuurayni feenka lagama idleeyo. Qofkan haddaadan ka samraynin, dee u dulqaado, iska joog gurigaaga. Haddii kale hal go'aan qaado, ka fikir, kadibna halkaa mar ee tagta sidaa ku manow. Waayada dambe waxaa shaki ku jiraaba carruurtii lafteeda la dhalayayba. Waa fudayd, fudayd baa keenayo. Haddaa la kala tegay, laysku noqoy, haddana haddaa la kala tegay, haddana laysku noqoy. Waayahay, ilmahaasi muxuu yahay? Meherkan see kolba see waxu noqonayaa? Wax la dhaho rajactu baa jira oo inta badan qeyl ka dhigtaan. Qof aad ibarba ka dhigtay wixiiba maxaa rajactu ah? Marka maamaadhayna Soomaalida xigmadda badan intaad dib u fiirisaan, ama marka hore jacaylkan aad waxbaan jeclahayd leedihiin ka fiirsada, ama haddii aad gashaan dee ingeegsada oo fadhiya. Haa, maamaa waxaa jirta cusub waa horena ka sharqamiyey, waxay dhaheen silac ku noolaato 30 guursad ha dhaanta. Allahay bayna dhaamin. 30 nin oo 30 ilmood kala wataay maxay qabanayaan? Adoo ilmahaaga u samra, u rafaada, koriya, kadibna mustaqbal ay yeeshaan baa kuu fiican. Marka mahmaayaheennu iyo diinteennu xigmad badan baa ku jirta oo dib in loo fiiriyo u baahan. Waad mahadsantihiin.